Ninka la idhaahdo Fircoon waa maakir, dadka had iyo jeer wax maamulaana markay baatil wadayaal yihiin ay xaqdarre ku soconayaan, dadka shirqool iyo waxay u sameeyaan waxyaabo aan xaqiiqo ahayn ayaa looga dhigaa sidii wax dhab ahoo kale. Marka wuxuu doonayaa dadka inuu kala dagaalamo inuu rasuul Ilaahay yahay, taa inuu ka duwo. Waynu soo aragnay inay ku sheegeen reer Fircoon Nebi Muuse iyo Haaruun sixirlayaal. Marka wuxuu ihi dee warkuba wuxuu ku dhan yahay sixirle sixirlunbaa laga horgeeyaa, wax ma sii ridnee, sixirkii aynu arki jirnay un weeye, sixirlena sixirla loo doonaaye, bal nimanka sixirlayaasha ee waddanka jira ii doona buu ihi, bikulli saaxirin caliim, nin kastoo sixirka aada u yaqaanaha lasoo ururiyo. Tiibaa markaa dadkiina uu ku qanciyeyoo digdiglayaashii isaga iyo baalashii uu ku duulaya ee hareera joogayna waa sidaas bay idhaahdeen, way u nacamleeyeen. Sixirlayaashii baa lagu tabcay oo gobollada laga keenay oo waa la soo ururiyey iyagoo.